Waa 4 sano jir wadnuhu daloolo, waxaana xanuunkan lagu arkay iyadoo 2 sano jirta. Dhakhaatiirtuse waxay sheegeen inay ku dhalatay xanuunkan. Hodan Yaray, sida ay waalidkeed sheegeen, in 24kii saac aysan wax cunaa ka dayn. Hodan waxaa haysata ayeedeed aabbaheed dhashay, waana qoys danyar ah. Laba jeer hore oo dhakhtar la geeyey waxay sheegeen inaan dalka waxba looga qaban karin oo wadnuhu daloolo. Sidoo kalena waxaa intaa u dheer xilliyada qaar inay bararto gabadhan yarta. Waalidkeed ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsaday inay caawiyaan gabadhan si ay dhakhtar dibadda ah ugu geeyaan gabadhooda.
Magaceeda waxaa la dhahaa Hodan Maxamed Cabdulqaadir. 2 sano aad bay u xanuunsanayd. Dhakhtaradaa loo geeyey, dhakhtarka wadnaha oo Hargeysa jooga. Wadnaheedu waa daloolaa. Soomaaliya waxba loogama qaban karo, laakiin haddii meel kale la geeyo waa la toli karaa baa la yiri. Annaguna dad waxhaysta maahin oo meel geyn kara. Ma socon karto, 4 sanay jidhaa. Cuntadu way ku yartahay, marbay maalin dhan biyo maahe wax kale aysan ka barayn oo iska joogtaa. Marmar waa bararaysaa bug, maalina caadi bay noqonaysaa. Ilaahay baa haddee wax walba awood iyo itaalo leh. Xanuunka waa ku dhalatay buu yiri dhakhtarku, laakiin 2 sano buu hadeer aada u hay, laakiin waa ku dhalatay buu yiri dhakhtarkii. Soomaalida walaalahaya iyo muslimiinta iyo ehelka iyo wixii waxgaranaya oo dhan waxaan ka codsanayaa inay naga caawiyaan gabadh. Annaguna dulqaad ma lihin oo bini aadan baa nahay. Ilaahay ha noo kaalmeeyo. Dhaayarta ah aniga oo waayeela baa haya, iyaduna way xanuunsantaho, waa dhiban tahay. Waayeelkuna hadda waaba iska dhiban yaho, waayeel habeenkii oo dhan soo jeedo hadba kacaya waa dhib. Muslimiinta walaalahay, hadday shacab iyo dowlad iyo wax kasta, waxaan ka codsanayaa si khayr inay noogu caawiyaan Alla dartiis. Ilaahay baa caawimo laga helaa, iyaguna inay naga caawiyaan gabadha yartaa oo xanuunsan. Aabaheed walaal ma leh, xataa aabihiis walaal ma leh. Waa laba nin oo keligooda, reerkoodana waxa weeye eheladooda kale reer baadiye, dad waxhaysta iyo dad wax awoodi kara ma aha.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.